La leeyahay counsilaa la ansixinayaa, gobolaa la ansixinayaa, degmooyin budhubadhaa, qoladiibaa isdiiday, guddigii fulinta haddana heer federaal baa dhex galay, baarlamaankiibaa dib loo dhigay, waxbaa isdhex boodaya. Maxaa ugu dambeeyada?
Dowlad deegaanka Soomaalida xaaladiisu way qasan tahay. Qayb waxay ka tahay isbeddelka socda, si runta markii loo sheega waa sabab dadka dabaysha ugan qudhigoodu dadka deegaanku way la haystaan. Dalka Etoobiya arrintan oo kale markay ka taagnayd waqtigii isbeddelku dhacayay, Cabdi Iley waa kii qaska badan sameeyey ee cararayay ee kol waxbaa la ansixin kol. Horta anu waxaan la yaabay madaxweynayaasha deegaanka Soomaalida irbad sun ah ku jirta, irbad sunaa lagu diraa madaxweynayaasha deegaanka ayaan u malaynaya oo isku hal mid ah. Cabdi markii isbeddelku socday barnaamijkana ku dhaca cudurkan. Mustafa waxaad moodaa irbadiiba irbaddu markay sii baxayso dadkaaga kugu kicin, sunteeda sii baxaysa, suntiibaa baxaysaan umaleeyay. Mustafa waxaa la ii sheegay 24 saac ugu dambe inuu indhahaas ku qaban, indhahaas inuu isku qaban. Waxa Addisaba ka imanaya iyo wuxuu asagu wado iyo waxa kuwa la jooga ee indhaha casaysta ee ka hor yimid ee indhaha cadayska bilaabay, waxbaa jaha wareer badan baa ka jira deegaanka Soomaalida. Maalmihii ugu dambeysay wuxuu la shiray kabinetka oo sanad miisaaniyaddii uu kasoo ansixiyey, shuruuc wuxuu watay oo dhan uu ogolaysiiyey oo qaybo kamid a intay diideen markii dambe uu dib ula shiray oo uu ku dhaadhiciyey oo yidhi siyaasadda inaan ku dejinaa isku dayaynaa. Adu xogtii oo kooban, meeshu waxay leedahay waxaa ka socda maamul magaalooyin, degmooyin fara badan oo cusub. Hadda meeluu nin ii sheegay uu yidhi degma laga dhigi rabaa, waan la yaabay. Hadda waan la yaabay. Degmo degmo u jirta ma aragtay u jirta 5 kilomitr. Hadda waa 5 kilomitr. Degmo degmo u jirta 5 kilomitr baa lagu leeyahay degma laga dhigi. Tuulo tuulo u jirta 5 kilomitr, laba tuulo 5 kilomitr isu jira iyo 3 kilomitr baa lagu leeyahay degmooyin baa laga dhigaya.
Hay, waa lablakaci miya marka?
Ablakac way dhaaftay waxaas. Miisaaniyadda marka wuxuu ku leeyahay qorshe miisaaniyadda maba jiraba oo u diyaarsan, tii horaaba loo waayay. Marka ayadoo maanta loo madlanaa in la ansixiyo oo baarlamaanku maanta uu furmo, xalay barnaamijyada soo dhacay siq dhex waxaa soo baxay buuq kale. Ilaan dowladdu ma seexata moog, dowladdu way soo jeedaa habeenkii, maalinkay dowladdu inta badan jirtaa waxyaaba ay si kala duwan u seexdaan, laakiin dowladdu sideedu habeen ma seexato. Dowladdu habeenkay shaqaysataa waxyaaba ma ya.
Habeenkii baa lasu gurguurayaa.
Habeenkaa lasu gurguurayaa, dadku intay hurdaan baa la sheekaystaa. Xalay waxaa soo baxay guddiga joogtada ee baarlamaanka dowlad deegaanka inay kasoo horjeedaan barnaamijka madaxweyne wato. Maadisa baa lagala soo hadlay, ma garanayo. Guddiga joogtada ee baarlamaanka yaa waxay diideen beri inay qabanayaan waraaqda madaxweyne wato. Waana guddiga baarlamaanka. Yaa qayb ka ah? Guddoomiyihii baarlamaanka qayb ka ah, habarti naagti yaa qayb ka ah. Arrinta marka buuq hoosa loo dhigaa la yidhi. Markii hore xala la wada hadlay, waxaa la yidhi maadaama baarlamaanku in niska hore furma la rabay, dib ha loo dhigo, waxaa laga dhigay bacda casraa la yidhi, sikadiisa bacda casr ha loo ansixiyo. Haddana bacda casr bay socon weyday, haddana dib baa loo dhigo, berri baa laga dhigay. Berri haddana inay hirgelayso mooyi. Waxa lasku hayo horta waa degmooyin iyo dhul anagaa la anagaala un waay, waa qabyaalad. Qolyo aan waagii hore jiri jirin yaa soo baxay. Hadda nin baa wuxuu yidhi dowlad deegaanka buuqa ka taagan waa qabyaalad. Tusaale ahaan buu soo qaatay deegaanka Soomaalida. Hadda wax lasku dagaalayaa buu yidhi oo buuqan ilaa Addisaba iyo meel walba is haysta. Aadan Faarax Axmed Shidaa dhex boodaya hadda, waxaan la ansixinay way dhex boodayaan oo raggi baarlamaankay soo wacayaan, guddiyaday soo wacayaan, xubnihii xisbigay soo wacayaan. Waa qabyaalad. Waxaa lagu leeyahay deegaanka waxaa lagu qaybsan. Nin baa wuxuu yidhi qaab dhismeedkii deegaanka ee 1990 waagii ay deegaan ahaan loo ansixiyey qaab dhismeedkiisaa khaldanaa buu yidhi. Qaab dhismeedka dib loogu laaban buu yidhi, yaa loogu laabanayaa. Waxa hadda lasku hayo waa qaab dhismeedkii. Waxaa lagu leeyahay ha lagu qaybsado Dir iyo Daarood deegaanka degmooyinka. Waxa hadda lasku marilay ugu badan waxaa lagu leeyahay haddii la ansixinayo 15 degmo waa inay seven half seven half ay qaataan, lagu kala qaato toddoba beesha Direed ah iyo toddoba beesha Daarood ah iyo bar iyo bar, saas lagu kala tago.
War hadda meeshan khayaaliga waxaas waa iska khayaali. Daarood meeshan ma degee, dad gaarha meesha dega, diro odin lama wada degto meesha.
Barnaamijka wax loo qayb kaas
Meesha haddii wax lagu qaybsadanayo Etoobiyaba deegaanka keliya meh. Meesha haddii wax lagu qaybsanayo waxaa lagu qaybsadaa dhul iyo deegaan baa wax lagu qaybsadaa.
Taa waxba yacni ina ku waxaynin. Haddaadan dee dhul iyo deegaan leedahayna waxbaad heli.
Dee rag baa ku dooday waxaas.
Haddaadan dhul iyo waxba lahayna waxba las weydiin mahayo, ma garatay?
Hay.
Marka Axmed Shidahan iyo ninka la yidhaahdo Axmed Shidaa Baroore, ninkan maxaan ku dhahay?
Aadan Faarax.
Aadan Faaraxa. Aadan Faarax hadduu wax tarahayo meesha degmadii laga soo doortay Garbaciise ayuu, ma garanaysaa, soo dhicin lahaa oo dadkan hadda uu ka hor imanaya iyagaaba soo dhicin hayeyba. Marka kaas iga daa, waxaas waa shuqul, maxaan ku dhahay, waa shuqul bahalkii waa shuqul xume, waxaas waxba laga hadla meehe.
May Barnaamijkaasay wadaanoo buuqaasa.
Waxaan ka hadlaynaa haddii kuusama ogolyaan galaynaa bal dalka Soomaaliya.
Dalka Soomaaliya xaalis waa cakranta.
Ninkii Saciid Cabdullaahi Deni, Saciid Cabdullaahi Deni sooma ahayn? Ninkii kharibka ah.
Waa soo tanaasulay.
Ma soo tanaasulay? Ninka wuxuu noqday un isbaariishta caadi uu noqday.
Dee xalay waa kii habeen markii waraaqa soo saaray.
Ko.
Xalay habeen markii waa kii war saxaafada soo saaray.
Haye, markabkii ma sii daynaya?
Markabkii dowladda Soomaaliya waraaqdii ay soo saartay yaa ninka saameyn ku yeelatay.
Ko.
Oo la yidhi mustaqbalkaaga siyaasadeed haddii markabka hubkaa dowladda Soomaaliya waxay kaa gudbinaysaa baa la yidhi listia inaad nin burcabaad la shaqaysata. Wixii buu siyaasadiisa u baqay. Wuxuu yidhi markabkii oo complete on waxba laga dejinin yaan haynaa, laakiin waxaan rabnaa wax la isla ogyahay in la sameeyo.
Oo muxuu yahay?
Dowladda federaalka hanoo timaado.
Haye.
Turkigu hanoo yimaado, waa walaalaha naga.
Haye.
Qaramada Midoobey hanoo timaado.
War balday.
Aan isla baadhno waxa meesha saaran.
Haye.
Dowladda Somalia waxay tiri qalab military oo Turkisom laga leeyahay iyo qalab ganacsi bay tiri mugta. Puntland waxay tiri hal qalab oo ganacsi. Ma hubkaa ganacsiyaa bay tiri.
Haye.
Hadduu hubku ganacsi yahay, dowladdu ha xaqiijiso meesha ay ku jartay kaarar lagu shaqaysto oo maarshaati lagu shaqaysto oo ahaa ganacsi in hub la iibin karo ha noo sheegto.
Haye.
Annagu hub basaan meesha ku aragnay.
Haye.
Dowladduna ganacsata waxay leeyihin baa ku jiray tiri meesha. Ee ha lasu yimaado, ha la wada baaro. Haddaan anagu khaldannahay khaladkana waan garanayna.
Haye.
Haddii dowladdu khaldan tahayna khaladkeeda ha qarato. Ciddii waxaan iska lahayna ha timaado. Ee meesha ka keentay danta inaad ha sheegto, halkaa ka sheegto. Annagu Puntland haddaan u nahay wada hadal baan diyaar u nahay. Waraaqaas xalis dowladda Soomaaliya weli mayn kasoo jawaabin. Iyo Turkigana kolley ayagu way tegayaan maan malayn. Markii Puntland sidoo dhan kasoo waxay tiri baaritaan guud oo loo wada dhan yahay yaan diyaar u nahay. Meesha shaati ee hub laga ganacsada ay dowladda ganacsata ku siisayna ha caddayso. Midaas waa midaas. Xasan Sheekh Maxamuud xalay markay ahayd 8 saac habeenimo yuu Sheekh Shariif wacay. Wuxuu yidhi dalku xaalad degdeg ku jiraa, imow adiga kooxa isla socotaan, qaybtiinni mucaaradka hogaaminaysa guddiga ahayd, guddigiinni mucaaradka ha i yimaadaan madaxtooyada.
Haye.
8 saac habeenimo xalay u tageen. Horta xog fiican oo rasmi lagama hayo wixii ka soo baxay, laakiin wax yaroo dulduuloo na soo gaadhay ayaan rabnaa shacabka inaan u sheegno. Waa kii shirka ugu dambeeyey ee 20-kii Julaay ay Xasan iyo mucaaradka ay kulmeen. Xasan waa kii yidhi afar cutub oo dastuurkan ka laabanayaa la tashi baan soo samayn ee 20 beri oo kale ay siiya. Markii halkii la tegey wuxuu ku yidhi waxaan la soo shiray labadii guddoomiye baarlamaan oo Cabdi Xaashi oo senatarka iyo Aadan Madoobe oo aqalka hoose ah baarlamaanka. Waxay dhaheen wax laga laaban oo cutub ah oo baarlamaan u fadhiisanayna ma leh. Xasanow il adaygaadan dalka kuwa doorasho qof iyo cod qabo.
Haye.
Ee labadii guddoomiye waa ku ila fadhiya la hadla.
Haye, isagaa soo musbaare. Aadan Madoobe wax diidi kara wadaadkan maxaa kiya Aadan Maxamed Aadan Madoobe nin wax diidaba maahabe ma nin. Haye.
Nimanka waa kuwane kaala inagu la hadla.
Haye, waxba kama jiraan waxaas.
Wax lagu sii yeeshay.
Haye.
Markuu saa ku yidhi Sheekh Sharif irid buu kasii baxay, muu fadhiisanin.
Haye.
Meeshaa doonta la aad buurto gacanta geliya soo xanaaqsan.
Haye.
Waa lasku dhacay.
Haye, wuu qubanaya.
Ma fahantay?
Haye.
Marka waxaad moodaa khilaaf wixii waa lasu iman iyo haddana waa lasu ballamay iyo in durbo burburaad moodaa. Marka gacmaha lasku tataagay waa las canaantay. Adaa dalka halaynay, adaa halaynay, meesha doonta la aadiya, wax saasa buuqbuuq noocaasaa dhacay. Xalay marka fashilkaas ayadana dhacay. Sidoo kale dhankan Puntland, dhankan aan dhaho Jubbaland, weli dagaalka waa u socdaa. Maanta dowladdu ciidamo badan ayay ka dejisay Garbaharey, meelahaas ay ciidamo badan ka dejisay meeshan. Sidoo kale waxaa laleeyahay Jubbaland ciidamo badan oo Dhoobley dhankaa ka yimid iyo Doolo meelo badan ka yimid ayaa iyadana area ayaa soo gaadhay. Waa lasku hub urursanayaa. Dagaalkii Raas Kamooni ka weyn ayaa dhici doona. Ninka Cabdisjaran media wuxuu la taagan yahay iyo meeshuu gacanta ku hayo askari kasta oo u yimaado oo ciidanka Jubbaland ah darajaan siin sargaal federaal buu noqon.
Lacagna waan siin taas kuna dooran. Hadda askarigii yimaadee soo goosta Jubbaland xaggeeda ka soo goosta, lacagna waan siin, darajana waan siin, Muqdishona waan u diri. Waa sidii Raas Kamboni, Muqdishona waan u diri si uu training soo qaato. Barnaamijkii buu bilaabay. Ayadana midaas ayaa ka taagan ee Raas Kamboni. Isagoo waxaa la sheegay ciidamo Itoobiyana inay Balaxa yimaadeen.
Oo lix baabuur wata.
Ciidamo saas tiradooda lama sheegin, laakiin ciidamo saraakiil badan baa la sheegay.
Lix baabuur bay wateen.
Ha, iyagana xogahaasa soo baxay, dadka deegaanka ay sheegeen, inkastoo muuqaalkooda la arag, dadka deegaanka baa sheegay oo baraha bulshada ku qoray inay ciidamo Itoobiyana lagu arkay magaalada oo hub culus wata. Marka reer Gedo go-aanka ayagaa iskale inay dhahaan war Xasan iyo Axmedkan caydhsanayow, annaga dhaqaalahan iyo lacagtan gobolka naga soo gelisayna siyaasiyiinta beesha laisku laynayo ee nin walba meel dhankiisa wixiisa qaadanayo nala dhaaf. Reer Gedo intay go-aan gaadhaan ay labadaba isla tuuraan, ayago dantooda ay dhacaan, aan maalinkay dowladda Soomaaliyeed timaado annagu miiska imanayna, iyo inay qas iyo la maalin kasta wiilashooda ay isdilaan oo maalma 10, maalma dhowr iyo toban ay dhimato. Dee go-aankan ayaga iskale.
Horta halkanaan rabaa wax yar inaan ka dhaho.
Hay.
Horta Xasan Sheekh tan wuu ku degdego, waa siyaasad xumada Xasan Sheekh markaan dhaliilayo.
Hay.
Tanay kow ka tahay.
Ko.
Halkanoo dowladdii federaalka ay gacanta ku hayso oo ciidamada Gorgor ay joogaan oo deegaanadaas idilba, gobolka Gedo idilba ay ku sugan yihiin, oo ninkii Farmaajo intuu islaaxiyey dowladda laga taageersan yahay, ayuu markuu yimid, ilan waa ninaan siyaasad iyo qorshe toona lahayn, ayuu maalinku yimid ciidamada intuu daldalo wuxuu geeyey Caws Weyne iyo xaggaa ka geeyey.
Ha. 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 Waan gartay.
Haddii waa la qabsaday.
Waa la qabsaday.
Jubbaland baa qabsatay.
Iyo Ethiopia.
Iyo Etoobiya oo suwatay iyo wixigii.
Hay.
Marka waxa weeyaan Xasan, anagu waxaan leenahay kugu taagnaato. Hadduu Axmed Madoobe mar meesha soo galana, halka igaba qoro, Axmed Madoobaha unbaa wuxuu u taagi doonaa haddii unbaa u hakaluli doona.
Hay.
Sababtoo Axmed Madoobe ceel lama qodo, madarisana ma dhiso, wadana ma dhiso, Iskuul, ciidan iyo wuxuu magaran iyo mixnad iyo qori iyo lacaga malaayiinu meel ku bixiyo un.
Ciidan ma dhisaa. Qori.
Waka intaa in shaqadiisu un.
Wadana ma dhisna, darsiya iskuul ma dhisna.
Wadana ma dhiso, madarisana ma dhiso, isbitaal ma dhiso iyo maxaan iyo meel iyo meel ay wax ku maamulaan midna Axmed Madoobe ma dhiso.
Xasan laftiisa waxba ma dhisee. Isna intaa uu ka shaqeeyaa. Hay. Hay.
Laakiin muxuu dhisaa? In ciidana iyo meel ay ka jirto shaqaaqa ka jirto, munaafaqad ka jirto, inuu 2 malyan intuu ku bixiyo dadka ay meel uga soo wada jeedsadaan dowladdii.
Munaafaqad. Hay.
Xasanna intaa ma bixinayo, run baa fiicana ma garan.
Hay.
Soomaalidiina iimaankiiba wada beesho maanta waa ii dhib wey.
Beriyahan fadlan igu shubay noqotay.
Fadlan igu shuba doona wax qadiyad leh meesha ma jirto.
Ha, ma jirto. Ha.
Marka waxaad arki doontaa Xasan ninkii Janan ahaa oo meesha loogu hurgufaad arki doontaa ka cararay.
Hay.
Sababta isku lacagba maaha. Axmed Madoobe hadda cunaqabataynta saaran Imaaraad baa kusoo daldali, intuu Imaaraad siiyana xaggan unba ku bixin, reegada unba ku bixin.
Hay.
Isku soo duuduuba imsaa lagu fashilin karaa buu dhihi saraakiisha iyo waxaan markaasay dhihi 2 milyan, 3 milyan.
Hay. Wuu diri markaa.
Markaba wuu diri, laakiin Xasan wuxuu diri 400,000 iyo 300,000 buu diri, inta kalena akoonkiisa ku shuban.
Hay. Isagoo lacag urursanaya.
Isagaa la waxaysan haye.
Hay.
Marka Xasan waxa weeye qorshihiisu isagaa isugu weligaa maaragtay. Waxaa jirtay nin la yidhaahdo Juuxaa oo geedku intuu geed fuulay yuu laanta ku fadhiyey buu gooyey,
Hay. Hay. Gacanta la go'day.
laantii buu dee la go'doo jibiyey.
Hay.
Hadda gobolka Gedo oo u islaaxsan oo dowladdii federaalka gacanta ay ku hayso yuu yimid meesha.
Ha. Ha.
Muuba u daayo dowladdiiba, isagaaba madaxweyne ka ah, muuba u daayo odaygu siyaasad leh taasad ku garan.
Dee siyaasad male, odaygu siyaasad male. Ha.
Muuba u daayo ayar, muuba u daayo ciidamadii Gorgor baa haystee oo dhaho war sii islaaxiyo deegaanadaas sii wada muu dhaho.
Hay.
Xataa Itoobiyaanka laga saaray oo sirdoonkoodii iyo faragelintoodii buu Farmaajo ka bixiyey meesha.
Ha.
Ciidankii buu intuu ka raray iyo wuxuu ku shubay Caws Weyn.
Mm.
Marka waxa weeye bahasha waa u dhalashe.
Ha.
Waxa weeyaan ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud dalka anu waxaan dhihi lahaa ama Shariif ha ku wareejiyo ama cid kale ha ku wareejiyo, dalka ha dhaafo Xasan Sheekh Maxamuud.
Ha.
Nin wax kala garanaya mehe, dalka isaga tagaada hor ninka dalka u baabi'iyey.
Dalkaas kaa tago. Ha.
Maxaad kusoo gabagabayn lahayd?
Waxaan ku soo gabagabeynayaa meesha horta si weyn isha ugu haya oo barnaamijka ii sheergaray meel fogna gaadhsiiya. Xaalada isbeddel weyn baa ka socda geeska Afrika, dabayl baa ka socota, haba ugu badnaatay dhanka Etoobiya. Ood mooday qoladii dalkaasi haysatay Oramada ahayd in waqtigoodu dhacay aad moodid oo gabaanba ay dabayl taagan tahay. Marka kolbay xogta soo kordhay halkan baan ku soo gudbinaynaa, dadka waan u soo sheegaynaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal barnaamijkeena faaqida daymaha ayaynu ku gunaanadayna. Intaynu dib dambe u kulmi doono midkan mid lamidana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.